Cidda aad diinta ka qaadanaysaan ee dhegaysanaysaan ee wax idiin sheegaysaa waa inaad garataan in aqoontiiay leedahay. Waad arkayseen wuxuu ku hadlayey nin aan Soomaaliba ahayn oo la yidhaha Maxamed Idriis oo Eritrea. Wuxuu leeyahay maraakiib waa in la geeya Zeylac iyo Berbera, burburiya dhulka gebiga gacanta mariyo oo dadka ajanabiga ahee dowladaha aynu qayshana. Waa Eritrea isagu. Maxaad ugu farxaysay maalintii ay Gooja Cadde ka dhaceen dhibaatada eed masaajida u khudbadeynaysaa? Ciidankii Somaliland 30 sanasi wuxuu u jabay sidii ciidankii Afweyne u jabay. Maxaad shalay u lahayd dadkan shacabkan iyo hoggaanka waa dal calmaaniya? Maxay u taageeraysay kuwa ku sheegayey qoboluud ku sheegayey? Haddayna leeyihiin madaxweynayaasha waana ku dhaaran inay muslim yihiin, shalay maxaa ku diiday inaad ogolaato inay yihiin muslim? Maxaa ku diiday shacabka inay muslim yahay? Ninka inanta ayga wadatana ammaanayay shalay ee u ducaynayey, adnana caayayey ayaa u sheekoy difaaca. Cidda ay soo dhex marayeen ay isku haleynayeen waa nimanka la dhecitsaam, cid kale maaha. Waxa in badan oo ka sheekeeyey wuxuu yidhi Somaliland waanu isku daynay inaanu ka samayno tallaabooyinka noocaasa, laakiin noomay suurtagelin. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ka hadlaynaa arrin ka mid ah arrimihii aynu ka soo hadlaynay ee ah tiyaaraadka fikriga ah ee xagjirka ah ee xasiloonta iyo nabadda iyo wanaagga ka soo horjeeda ummadda Somaliland. Waxaynu ugu magac darnay alwaaqica. Idaa waqacat alwaaqica laysa liwaqcatiha kaadiba. Sababto waxaynu sheegaynaa waa wax dhacay oo dhaba oo ina aan la inkiri karin. Maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa ninka hadda wasiirka diinta iyo awqaafka oo ah ee Mukhtaar Robow la yidhaaho, koonfur xamarka ah, waraysi laga qaaday muddo aan fogeyn. Ninkaasi argixisadii wuxuu yidhi markuu argixisada hogaaminayey ilaa maantana uu hogaaminayo oo nin dad laayey, dadka barakiciyey, dee waad ogtihiin wuxuu yahay diiniyan. Man qatala mina mutacamidan fajazaau jahannam, Ilaahay baa yidhi, aayad qur'aana. Dad muslimiina masaakiina oo iska degan oo guryahoogii jooga iyo qaarna dab ku xidhay oo isqarxiyey, qaarna ay isqarxiyeen. Waa dhacdo aan qarsoonayn, waa taariikh aan la dafiri karin. Waxa in badan oo ka sheekeeyey wuxuu yidhi Somaliland waanu isku daynay inaanu ka samayno tallaabooyinka noocaasa, laakiin noomay suurtagelin. Wuxuu sheegay waxay si ay ugu suurtageli waaday oo wuxuu yidhi shacabka Somaliland baanu dhex mari kari weynay ambaanu ka weynay inaanu meel aanu ka galno. Laakiin su-aasha taallaa waxa weeye, yay soo dhex marayeen? Cidda ay soo dhex marayeen ay isku haleynayeen waa nimanka la ictisaamka, cid kale maaha. Maantay ka muuqataa markii ay Ilaahay qaawiyey ee qaar dalka iyo diinta iyo dadkaba danaynaya ay kashifeen, iyo waxay taagan yihiin miyaanu idinku dhaaranaa? Maxaa dhaarba keenay? Haddaad dadkaaga iyo diintaada ilaalinayso, yaa kuyi dhaaro adiga? Maxaa kugu kalifayaa dhaarato? Taas waxaa kutusaysaa inuu jiro shay ah khafiya oy qarinayaan oonay daacad ka ahayn nolosha dadkan iyo dalkan toban. Waxaa kaloo ku caddaynaynaa kuwa iska daa ragga ee dumarka soocaaya ee koonfur jooga iyo markasta difaaca. Ninka inanta ayga wadatana ammaanayay shalay ee u ducaynayey, ninka inanta nin aan la wuxuu noocu yahay aan la garan la nool uu yahay ninkeygii ammaanayey, u ducaynayey, adnana caayayey ayaa u sheekoy difaaca. In aan marnaba ogolayn nolosha ummaddani, xasilaantooda, horumarkooga, deganaanshahooga ayay had iyo jeer ay difaacaan.
Marka taasi waxayna xusinaysaa dagaalkii Mucaawiya iyo Cali radia Allahu canhuma ayaa markii uu Mucaawiya la jebiyey, Mucaawiya kitaabka musxaf ku taagay, taariikh qore weeye. Markaasuu Cali ku yidhi ciidankiisii, war kitaabkaasaa inoo dhexa, inuu kitaabka u noqon. Cali kelmad buu yidhi oo wuxuu yidhi dagaalka wada. Waa lagu diiday Cali, ciidankiisa baa kasoo jeestay. Waxa yidhi adiga maadaama kitaabkaa meel la dhaafa ma jirto. Laakiin Cali wuxuu ogaa kitaabka la taaga waxa ka dambeeya, sheeko inay kitaabka ahayn buu ogaa. Sidiina waa u dhacday. Cali kelmad buu yidhi macruuf oo la yaqaano oo taariikh ku qoran islaamiga oo la yidhaaho kelimat alxaq yuraadu biha albaatil. Kitaabka qur-aankii waa xaq, waa dhab, laakiin waxaa looga jeedaa ee ka dambeeya sax maaha. Nimanka le ictisaamku waxay magacooda ka soo qaatay aayad qur'aan, wactasimuu bixablillahi walaa tafaraqu, laakiin waxay u shaqeeyeen aayadda macnahay samaysay macno ka soo jeeda oo walaa tafaraquudii nahyigahay bay qaateen oo waxay yidhahdeen tafaraqu, dadka kala kaxeeya, qaybiya, qaar gaala ka dhiga, qaar muslim ka dhiga. Dabadii arkay haddayna leeyihiin madaxweynayaasha waana ku dhaaran inay muslim yihiin, shalay maxaa kuu diiday inaad ogolaato inay yihiin muslim? Maxaa kuu diiday shacabka inay muslim yahay? Maxaad shalay u lahayd dadkan shacabkan iyo hoggaanka waa dal calmaaniya? Maxay u taageeraysay kuwa ku sheegayey qoboluud ku sheegayey ee culimadaada ah eed uga hadli weyday meel kasta oo la? Maxaad uga farxaysay maalintii ay Gooja Cadde ka dhaceen dhibaatadu eed masaajida uga khudbadanaysaa ciidankii Somaliland 30 sanasi wuxuu u jabay sidii ciidankii Afweyne u jabay? Sababina Cali Geedimaa ninkii hogaaminaya la qarin maayo iyo kuwo kaloo ka liita. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland kusoo gaabinaya oo nima ururkaas iyo kooxdaasi idinkama sokeeyaan kooxda maanta Xamar joogta ee Xasan Sheekh hogaaminaya ee meel kasta idinka soo xidhi doonayso ee ciidan kasta oo ajanabiya. Waad arkayseen wuxuu ku hadlayey nin aan Soomaaliba ahayn oo la yidhaha Maxamed Idriis oo Eritrea oo nasabkii ka tegay aad quraan jabiyey, wamaa kaana Maxamedun aaba axadin, dad kale nasab kale sheegtay oo ku abtirsaday baa wuxuu leeyahay maraakiib waa in la geeya Zeylac iyo Berbera, burburiya dhulka gebiga gacanta mariyo oo dadka ajanabiga ah ee dowladaha aynu qayshanaa. Waa Eritrea isagu. Markaasuu ku leeyahay Orome Hargeysa joogta ee masaafuri. War Eritriga joogeed maanta kuu dacweeye, kuu doodaya, sheekhaiskaa kaa dhigaya, dee horta Eritrea ku celi marka hore. Intaa miyaad garan lahayd idinku? Xagga idinka dhaafisa marka meesha wax weeye cidli ku neceb, noloshaada neceb, xasilaantaa neceb, degeshaha neceb, waa la iska difaacda wey, sharcigaa ku siinaya. Factaduu misli ma ctadaa caleyh. Qofkii qowl xun kula yimaada qowl xun ku celiso weeye. Qofkii gacan kula yimaad gacan ku celiso weeye. Qof walba tallaabada kaaga tallaabadaad ku celiso xaq baad u leedahay, sharcigaana ku siiyey islaamiga ah. Markaa waxa leeyahay shacabka Somaliland kala garta wadaadka daaciga ah ee diinta sideeda fidinaya, ee diintu say tiri ugu dhaqmaya, ee diinta iyo dalka iyo dadkaba ilaalinaya, iyo ninka dan gaara leh ee laydiin soo dhex maro waad kala garataa. Kooxdaasina koobay ka tahay laydhaa magaceyga laba Ixsaan la baxday, koobay ka tahay oo awood la'aan un baa hayse habeen nabad kuma idaan seexateen haddii awood idin helaan. Xaqad wase wey ma sheegayaan. Waxaa ka soo dega khamri sharciga ee riboodada Xamar oo Ugandhays iyo wax lamid ay leeyihiin, khansiirkaa ka soo dega oo sharciga, dumarka oo qaqaaban baa ka soo dega oo sharciga. Kuwaa sharcigooga ma qabanayo, diintoodu ma qabanayso, sheekhoogu ma arko, hadduu arkana ma sheegi karo. Wuxuu ku sheegaya Hargeysa nuuriga arag iyo Berbere iyo Boorama iyo Burco iyo ka sheekeynaya inay waxyaale xun ka dhacaan, mabu aragna weligiina. Marka xataa wuxuu jebiyey aayadda qur'aanka qoraysaa, wain jaa'akum faasiqu binaba'in fatabayanuu bilahi leeyahy. Haddii war loo keenay xataa iska hubi maaha, because sheekadiisu waxa weeye waa meel marka hore doonayey ayuu roob ku eriyey, meel marka hore uu doonayay xumaanteeda ayaa war looga keenay xun uu doonayey.
Markaa dhigihiisu kiibay maqleen, hadalkiisuna carabkiisuna kiibuu sheegay. Waxaan kaga baxayaa, war diintiina ilaashada oo dalkiina ilaashada oo dowladdiina la shaqeeya, maalin madaxweynaha jooga la shaqeeya, oo shaqadiinu ha noqoto shaqa guulada ay noqonin, shaqa mucaarada ay noqone, shaqo waxa fiican oo qabtaan aad ku taageertaan, wixii ka qaldamay aad toosaan ha noqoto. Dalku saasuu dalkii ku noqonaya, dalku sidaasuu ku hormaraya, dalku sidaasuu ku kubcaya iyo dadkiisuba. Markaa waxa weeye, Carabtu waxay tiraa: "Laysa kullu maa lamaca dahab." Waa nin kastoo cooma, wax kastoo dhalaala iftiimaa dahab maaha bay Carabtu. Waa nin kastoo coomad soo qaato qar la baxo sugaa gaabsadaa maaha sheekh oo coomad degta saara. Sheekhnimadu waa aqoon weeye, sheekhnimadu waa aqoon weeye. Weliba maanta waxay gashay takhususaas bay ii gashay oo dadku isku wada isku maaha, isku wada aqoon maaha. Cidda aad diinta ka qaadanaysaan ee dhegaysanaysaan ee wax idiin sheegaysaa waa inaad garataan in aqoontiiay leedahay. Yana idinku noqonin kuwa inimada koonfureed ku xidhay bamka ku xidhaya ee lay jannaad gelaysaan ee isqarxiya dad muslima laaya. Maxay kuwaga ugu samayn waayaan hadday janno gelayaan? Miyaad aragtay weli nin madaxa, nin sheekha oo inantiisii ama inankiisa ku xidhay? Kuwa masaakiinta iyo waxaa ku sameeya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.